Saaranayaa ninkaasna waa ku laabanayaa maadaama dalaaqa noo dhiman yihiin. Ilaahow ii fududay cunugaygaas intuu baahi u dhima lahaa.
Ilaahay weeshada.
Ninka inuusan naxariis waa arkay, inuusan ii damqanayn waa ogahay. Cunugiina waa u damqa diiday. Markii la yidhi caanihii adugu aa siida kabacdi shaax rinjiyahaa la siiyaa, aadaa uga xumaaday. Damiirtaydii waa aqbali weyse, wayna ka suurta gashaaho cidda aadaan u aqaanaa.
Talada Ilaahay aa saarataa ku baxday.
Hameenkii salaadaan tukaday, hameenkii waa seexa waaye, qandhaa igu soo booda, tabcaanaa noqda. Waaga markuu baryey Ilaahay marka waxaan ka baryay inuu ninkaasi inta soo hadla yidhaa waa kugu laabanaa, ilaa dalqadaa u dhimane, oo anigana cunugayga saas Ilaahay iigu badbaadsho.
Habeenkii salaad u tukato Ilaahay ka barida intaas.
Inaan salaad u tukada, Ilaahow waa ku laabanaa, cunugaas dartiisaan ugu laabanaa, inaan asaga lugooyana uguma laabanaayo, cunugaygaas inuu ii badbaado bisaan ugu laabanaa. Taladayda adaa hayee meesha igeylaheeda gee. Waagu markuu baryay waan iska joogay. Subaxii quraaciya midna ma cunin, aadaan isugu buuqay. 5 saac oo maalmeed markay tahay uu isoo wacay.
Haye.
Ninkii aan wiilka u dhalaa isoo wacaa.
Kow.
Wuxuu igu yidhi, Nuura, seetaa fiican, wiilka ii ka warranaa idhi. Wiilkii waa fiican yahay, wuu kaa raystay, hal dalqaa ii dhiman haddaan isku laabanno ka warran. Waa okay aan idhi. Adiga may kugu soo dhacda? Haa, waa kuu samaynaa.
Ilaahay weheshada waxuma arka, Ilaahay weheshada waxuma waayo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xanaaqi makaaba ayuu igu yidhi. Ma xanaaqi karaan idhi, mana xanaaqsaniye, diyaar ma u tahay inaa igu laabato? Haa, haye, familkana u sheeg. Wuu u sheegay, waa soo wacaa wuu yidhi. Intuusa soo wicinaa hooyo u sheegoo ila joogtay.
Haye.
Waxaan idhi ninkii wiilkaan u dhala saasuu leeyahay, anigana waxaan go'aansaday inaan ku laabto, si kale oo wiilkaas aan ku badbaadsan karaa ma jirto, hadalna iga yeeli maa.
Jaala.
Uqubana kama.
Haye.
Ma inaan ku laabato Guriceel u laabato ood kusoo dhibaatowdaa rabtaa? Haa. Guriceel waxaan idhi Ilaaha igu xafidaya, Xamarna wuu igu xafidaa, meel uu igu dhaafaa male.
Nacam.
Cimrigaaga inta ka dhiman waxaa la yidhi Xamar inaa aragto qalbigayay kaa geli haddaaba Guriceel ku laabato.
Ilaahay ma dhihin, maxuu dhihi weyse? Haye.
Waxaan idhi anigana taas haddaa idinka qabtiin, anigana ra'yi waxaa igu jira, Ilaahay waxaan weydiista anoo nabad qaba, wiilkaygoo nabad qaba iyo sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho inaan ku noolaado.
Haye.
26ay bishu maraysaa maalintaas.
Haye.
Wuxuu igu yidhi subaxii waagu hadduu baryo gaari buseejada taaganaan kaala hadlaa, soo raac. Intii maalmeedu arrintii la dhameeyey waa isku laabannay, xaaskaygii baa tahay, soo raac subaxii gaarigaas anaa kaala hadlaa. Lambar uu siiye, lambarkiiyaan wacay. Nuuradii laygala ballama miyaa taha? Haa, iigu imaw meel heblo. Waa u imid, gaarigii aan raacay.
Wiif jug Guriceelaa tagtay.
Gurceelaan taga, wiilkii yarka ahay aabbihiisaan u dhiibay horta.
Wiilka Sacad.
Wiilkii Sacad aabbihiisaan u dhiibay oo waxaan ugu dhiibaa aniga nafsadayda qalcadaan saaray. Marka aniga xaalad walba inaan u adkaysto cunugan saqiirkaa uusan canqaab mari karin aan u dhiibay.
Fariid.
Waa u geeya, waxaan idhi xaaladdu waa igu adag tahay, cunugaygii kalaa halis iiga jira, wiilkaan hayso. Hayahuu yidhi. Waa tegey. Markii xaaladdu igu dhanaanaatana waa ku soo wici doonaa ha idhi, balse hadda waxaan ku baxo waa haystaa.
Haye.
Waa tegey magaaladii Gurceelaan tegey, dhar isku joog ahaan u soo qaaday wiilka yarkaa.
Haye.
Saan u soo socday xaafad magaalada ahaa la keenay. Marka wiilkii markuu tabcaan noqdo, duqdiina tabcaantaa, duqdii waxay tidhi aniga daawaha la ii raadsho. Duqdiyaa waxaa lala soo aada dhakhtar magaaladaa la keena.
Baadiyaha laga keenaa. Haye.
Waa laga keena guri qolkii ay jiiftaa dhinac laga jiifiya asagana. Ayada tacaalaa loo soo wada asaga, laakiinse waa la iska soo wada, wax looga soo taga male. Wax tacaala dhakhtar lama geyn, waxba lalama tacaalin asaga.
Haye.
Waxaa lagu sheegay markay baahidu ka badato ciidda inuu afka ku shuba jiray, uu aad u baahdo oy baahidu xanuujiso, xanuunay leedahay ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Waxyaalaha igu kalifay.
Inaan ninkaas ku laabto waxyaalaha igu kalifay ahayd oon ka seexa waayey. Saan u sii socday, qof anoon salaaminaa horta wiilkii aawayaan idhi, meel asagoo fadhiyaan u jeeday. Waxaa u malaysaa cunug 3 bil jiraa u malaysaa. Lugihiisa waxay noqdeen ilmaha dhoobayda joogoo caloosha weyn, ma aragtay?
Haa.
Wuu noqday labada jilib aa xuduntiisu saas u dul saaran tahay. Lugihiisa labadaas farood kama weyna.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Alla maxaa cuquba la iska galay.
Ilaahay baan ku dhaartay kelmad beena inaana ku diray. Aniga qofka haddaan ku xanaaqsanaha xataa ciilaa u qabtaa, been ka sheeg noloshaydii qalbigayga ma gelin. Jilibka maaragta, meesha jilibka ah oo qofka laabanta ilaa faraha shanta farood dushooda hilibku waa rogan yahay. Waxaa u malaysaa sakiin insaan loogu xaleefiyey. Qayba isi saaran sida farahaas u kala koreeya waayo jaranjarooya wuu go'ay. Meel dhagaxuu ku gurguuranaa, surweelkii waa laga tuura, asagoo surweel la'aanuhu dhagaxii ku gurguuranaa, hilibkiyaa go'aa, saanuu u dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, mid kalaa ka kor dilaacaa, dhexduu ka qalmaa, hayrafya saan isu saaran waaye jilibka ilaa faraha lugta. Kareenaa halkan ka gadayaan waday iyo isku joog dhara iyo xabad kareenahoo Xamar aan ka gaday. Saan u socdo horta caanaan siiyey, caanaha magaalada inaan ka soo gaday iyo in kale ma fahansani ilaa iyo hadda.
Haye, shoogga aa qaado waaye. Haye.
Magaalada markaan soo galay inaan caano hore u soo gaday iyo in kale waa kala aqoonaya. Saan u soo socdo horta cunugii waa fiirshay, korkaan saaray, waa uu ooyey intuu i aqooday. 28 maalinaan markaas ka maqanaha, maalintaas aan u imaanayo 29 ay ii tahay. Waxaan idhi wiilka saan maxaa u jarjaray? Dhulkuu ku garguurta, dhagaxdiyaa googoosatay. Hadalba waa iga soo bixi waaye. Meel dabahoo shidanaan biyo saaray, saabuunaan wadaan ugu qubeeye, kareenkiiyaan u marsha, carunaa ka imaanaa. Markaa saas meesha tidhaahdid carunaa ka imaanaa, waa hayrafyo saan u dilaacsan.
Carun dhacaan baa ka wadaa?
Haa, dhiigaa yacni ka imaanaa meel nabara haddii la damqiyo soo dhiig ma ka imaanayo?
Haa.
Dhiigaa ka imaanaa markaan u qubeeyey. Isku jooggii dharka ahaayoon wadaan u gelshay, maamada adeeg yaroon u wadayaan siiyey. Wiilka waxaan idhi caano miyaa u yaalla? Maya maya, meeshaana wax yaroo caanahay ku jiraan. Caanihii aan afka u saara waa ka sii jeesta, waa cabi diiday. Caanihii markuu cabi diiday shaki weynaa i galay, cunuga calooshiisiina waa ka naxasay u eg tahay. Calooshaan calool caana lagu cabi jira inaysa ahayn waa yaqiinsaday.
Daymani waa ku salaam. Haye.
Cunugii dhulkaa dhigay.
Ilaahu ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Jalamad shaax lagu karsadaan biyo ku soo karshay oon cunuga ugu qubeeyey. Markaan u qubeeyey oo dharkii u galshay, jalamadii cunugii dhagta ka qabsaday in shaaxa ku jira looga shubuu rabaa.
Ilaa cunug shahigu bartee.
Aniga markaas waxaa ii soo sawirantay cunugan dhiil caanaahaa taalla, waa u soo dhaweeya, waa taaba diida dhiishii. Anoo ku kontaroola cunugan calooshiisa sida ay u eg taha la yaaban, awalna la ii sheegay. Weelkii caanaha markaan ag dhigay waa taaba waayey, jalamadii aan ugu qubeeyaan u keenay, dhagtuu ka qabsaday, waa shubaa. Koobaan u soo qabta, koobkiiyuu ku shubaa. Koobkiiyaan ugu shubay, waa uu cabay. Biyo inay tahay markuu arkay uu iska dhaafa haddana. Sonkor miyaa taalaa idhi? Haa, shaaxaan soo karshay, bakeeri shaaxahaan u shubay.
Shuushuu soo dhoweyna aabbahay.
Waa dadkii caanaha ka goostayaan idhi. Laamigaasay dhigayaan, baahiyuu u dhimanaa haddaan siiyo.
Haye.
Hadduu baahi u dhinto wuxuu yidhi wax dembi yihi kaaga imaan maayaan.
Haye.
Waxaan idhi aniga ma fiirsan karaa marka cunugaygoo baahi u dhimanayo oon la jeenaninayn ma daawanaa? Ma saasaa sharcigu qabaa? Haahe, wuxuu yidhi si laamigaas hadduu dhigo baahi ugu dhintana adiga shaqo kuma lihid. Markaan arkay inaysa xaaladda fiicnayn oo ninkii xaakimka ahaana uu cadaalad darre igu samaynaayo, Asagiina leeyahay cunuga haddaa iiga qaado waa furaa.
Haye.
Cunugii aan u dhiibay. Horta cunuga soo wareeji yidhi ninkii qaadiga ahaa. Waa kana ahaa iri gacantaan ka saaray.
Haye.
Markaan u dhiibay, laba dalaaqa iiga furanta buu yidhi.
Kow.
Waxaan idhi maraa cadaalad darro igu samaysa, ninkan ku hortaagan saddex dalaaqa iiga qaad, ka yar ma raba, naagina kuma furantee.
Haye.
Markaasuu yidhi war dalaaqada saddexaad ugu dar, ma ugu dara ayuu yidhi. Naa oroduu yidhi, meesha ka dhaqaaji. Waa markii labaadaan idhi cadaalad darro igu samaysay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Horaan uga soo tegey wiilkii gaariyee meeshii laga saaray yarka ahaa. Anna meeshii hoomey ka soo raacay, kii yiriiska ahaayoo kale iyo anigaa hoomey soo raacnay, laamiga ka soo raacnay.
Kuwa asaga dhalna wuu kaa reebtay.
Kii yaraayoo uu dhaluu iga reebtay. Qaadigii yaaba iga qaadaba, maxkamadda ninkii joogaa iga qaaday. Haddaan idhi baahi u dhimanaa, dadkaan dad naxa maahan, shaqo kuma lihiduu yidhi baahi hadduu u dhinto.
Haye.
Walaashiis la dhalatay oo Barni la yidhaa iyo ayaydiisaa la qaaday iyo asagaa qaaday, saddexdoodaa nooha ku qaaday wiilkii. Wiilkii baadiyaa la geeyey, anigana maalin ahaanaan ka soo tegay Gurceel. Isla maalintiiaan gaari laamiga socdaan raac hore usoo raacay.
Muqdishoa soo aaday.
Muqdishaan soo aaday. Dadkii i daawanaya wiil ka mida oo cayr ayaan la ahaa wuxuu igu yidhi gurigan kuu raacaa, dharkaagan kaaga soo qaadaa. Wiilkii waa waxaan idhi dhar waxba kuma falay, ayagu ha gashteena iska dhaaf. Mayuu yidhi ma la dhaafaayo, cadaalad darrada lagugu samaynaa waa ujeedaa, dharkaa gasho laheedaan kaaga soo qaadaa, qof safaraha taha dharaa isaga baahan tahay.
Hah hah, haye, dadka isku mid ma aha.
Wiilkii wuu i raacay, xitaa guri uu leeyahay uu igeeye. Wuxuu yidhi cunuga yarkaa balcaanaha loo siiyo, sheexa loo karsho, maskaxdaa gabadhan kacsana jawigu ha u degee.
Xaaw soo dhawaa.
Magaciisa ma garanayo ilaa iyo hadda, laakiinse xasuusaan u hayaa. Markaan shaax cabnay, aniga shaaxii ma iga degaayo, cunugiiyaan siiyey, wuu i raacay gurigiiyo dharkii iiga soo qaaday. Gaari laamiga marayaan u nimid, intee iga qaadanaysaa intaasoo lacaga? Lacagtiiyaan siiye, gaarigiyaan hore u raaca, adna khayr Allah ku siiyaayo, waa ii dadaashay.
Dadka isku mid ma aha. Haye.
Xamaraa imid.
Haye.
Markaan Xamar imid, wiilkiina
Wiilkaagana hay soo dhawaaw. Haye.
Habeenimaa baadiye la geeyey wiilkii.
Haye, Muqdishaa timaada adigana?
Anigana Muqdishaa imaaday.
Ma laaban doontaa haddana?
Haa, tala kasii darantiiyaa dhici doontee.
Allah anigaaye ma nooli.
Wiilkii baadiyaa la geeyey.
Haye.
Duqdii jili baa kow la kala siiyey, horta xanuunaa kala jaray.
Maxaa la kala jaray?
Duqdii sadohda ay ahayd.
Haye.
Jili baa aanfa uga dhacdo, ay ka soco weysay, tabcaan noqotay.
Haye, waa cuqubadaade.
Wiilkii yarka ahaana gacanaa kasoo baxa.
Wiilka adiga yariiska aa dhashay?
Yariiskii aan dhaloo bilaha jira gacanaa kasoo baxa.
Haye.
Wiilkii waa cunug yaroo qandhan, dharka laga bedbedelaayo, looma qubaynayo, marada markuu ku kaadsho waa la tuuraa. Boorso weyn oo dhar ahaan uga soo tegey. Xamar markaa imid, ayaydii lambarkeediiyaan wacaa, wiilka xaaladiisa ka waran, waa fiican yahay. Dhawaaqa wiilka ka yeeraa calooshaa ku gariiraysa, uma adkaysan kartid. Qandhadiyaa ka badatay, qandha jabiye lama siinaayo, looma qubaynayo, marada ma laga bedelayo, markaasuu isla karsamay.
Haye.
Dhawaaqiisaan dhagaystaa, wiilka saan u dhawaaqaa maa fiican, haa, aadaan u yaabaa. Aabbihiisaan wacay, war wiilka ka waran, wiilka waa tabcaan, wiilka aadan la joogin, maxay too ka maqan tahay? War waxba kama hadlaysna.
Haye.
Caano lama siiyo wiilka, caanihii aniga aan siiyaa ugu dambeeyey.
Haye.
Isaga i celin doontoo yaab kale.
Wiilkaaga oo sacadka ahayn waa wadataa, wiilka yar oo sacadka ahaa?
Waa wataa, Xamaraa kula soo laabtay.
Haye.
Kii yarka ahaayoo la iga qaaday Caanihii aniga aan maalintii siiye la iga qaaday ayaa ugu dambeeyey caano. Naag shisheeyaha dhashaa la yidhi koriinadiisa waxba hadda kama faa'iidayno, markuu dhinto le hala arko caano, wax yaan lagu khasaarin.
Innaa lilaahi.
Markay dhawaaqiisa u adkaysa waayaan, shaaxaa loo karinaa, shaax rinjiyaha la siinaa, looma caddaynaayo. Waxaa jooga ari dhowr boqola, geel, wax walbaa jooga guriga. Ilmo walaalihiis dhalaa jooga, ilmahaas geela agtiisaa la keenaa. Caanaha markay cabi waayaan intii ay reebaanaa la safrinaa, magaaladaa laga soo iibinaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
Waxaan kookuud la ahaan u diray, waxaan idhi horta wiilkayga aragtidii ay soo arkaan idhi sida uu u yaallo, in caana la siiyey xataa ma u malaynayaa, soo fiirsha. Waa la soo fiirsha, waxaa laygu yidhi wiil
Dadka maxaa ilaa cunugii see lagu arki karaa caano in la siiyo ina kale? Maxaa caddayn karaa? Ayaga maxay kuu sheegeen?
Cunugii waxay yidhahdeen xaafadaan tagnay, xaaladaan fiirfiirinay, cunuga markuu ooyinta kala jooji waayo shaax yaroo rinjiyaha la siinaa, wuu aamusaa cabaar.
Soo lagama yaabo intaysan islaamahan imaanin cunuga caano in la siiyey oo cunuga caano waqti la siiyo le iyo cunto?
Maya, inaan la siinaa caddaata, baaritaan badanaan ku sameeyey. Cunugii markii aan adiga asbuucyo joogay, xaaladii waa igu adkaatay. Cunugii markaan wacaba waa sii liitaa, aad u garaab usii noqdo cunugii.
Wuu
Kasoo bixi gacanta wuu dilaacay, meeshaa suulka agtiisa ah uu ka soo baxay. Wuu dilaacay, kasoo bixi wixii ka dilaacay afka hadday u galaan xataa ma laga tiraayo, looga qubay maaha, caana lama siinaayo, qandhajabiyana lama siinaayo. Marada markuu ama waxaan maashaan ku halaawdo ama uu ku kaajo, waa la tuuraa, waa laga siibaa.
Sug, marka adiga informationkaasi yaa kuu soo gudbinaya? Ma dad jiiraanka la ah oo baadiyaha ama kuu soo gudbinaya qof guriga? Ilaa adigu informationkaasi ma heli kartid, moog tahay?
Aniga waxaan kaliyahoo heli karaa dhawaaqa uu dhawaaqaa inuu xanuun saa'idihi hayo, intaasa aniga si xaqiiqa u heli karaa.
Ilaan beer wax dhalaatay intaas aniga waa ku aaminaya, intaas waa dareemi kartaa, laakiin in dharkiisa aan la dhaqaynin, inaa caano la siinaynin, ma dad jiiraanka kuusoo warramaayo?
Waa Dad darisahaa ii sheegaa, jiiraankaa ii sheegaa intaas. Laakiinse inuu xanuun saa'idihi hayo, inuusan dhawaaqa joojinayn, waxaas.
Waa ku fahansan.
Dadkii markaan waraystay waa fekeray. Habeenkii dambe anoo deydka fadhiyo oo walaalahay la jooga aan wacay. Abihiisaan waca, waa waraystay. Waxaan ku yidhi, war wiilkayga xaaladiisa ka waran, wiilka waa xanuunsan yahay, kasoo bax inuu kasoo baxay waan ogahay oo uu tabcaan yahay, cunuga aan loo qubaynayn, qandhajabiye la siinayn, maxaa rafaadkaas cunuga ugu fiirsanaysaa?
Shaashada noo garaaca qaraab. Haye.
Waa kaa raystuu yidhi cunugii, markaa tagtuuba kaa raysta, ariguu raacaa. Anigana maxaan dareemaa inuu aad u xanuunsan yaho garaab yaha, waa dareemaa muuqaalkiisa inkastoona u jeedin. Waxaan idhi hooyoy, wiilkaygii waa laga soo dayrinaa, baahiyuuna u dhimanaa, hadduu dhinto cillad kale ma sababsanaayo.
Cunuga marka meeqaasin uu jiri marka lagaa wadanayo?
9 bil.
Okay, haye.